Inaan ku soo ururiyo mowduucan horyaalla. Kan koowaad waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa sharci iyo taariikhi ayay ku dhisan tahay. Soomaaliya waa dal midnimadiisa, qarannimadiisa iyo madax bannaanidiisa laga aqoonsan yahay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo beesha caalamka. Xuduudaha Soomaaliya waa kuwa caalami ah oo lagu xaqiijiyey xilligii xornimada, lamana beddeli karo si hal dhinac ah. Intaas qodobkaas koowaad waa midnimada. Qodobkaas koowaad waa midnimada Soomaaliya. Qodobka labaad, midnimadu waa doorashada shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyaga oo aan qasbanayn ayay waxay doorteen inay midoobaan. Dastuurka kumeelgaarka ee aan leenahay wuxuu caddaynayaa in Soomaaliya ay tahay hal jamhuuriyad oo hal calan leh oo hal qaran ah. Federaalka Soomaaliya wuxuu ka turjumayaa wada noolaasho, habmaamul iyo wadaag awood, ee ma aha kala go' iyo isbarbar socod. Qodobka saddexaad waa midnimadu waa tiirka nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo dhammaan Geeska Afrika. Soomaaliya oo kala qaybsan oo dowlad dowlad yar u burbursan oo dowlad dowlad yar ah waxay khatar ku tahay amniga gobolka iyo marinada ganacsiga caalamiga ah sida Baabamandab. Soomaaliya dan uma ahan, Soomaaliya dan uma ahan kala qaybsanaan iyo kala go'. Beesha caalamka iyo geeska aan ku naalnana dan uma ahan. Soomaaliya oo midaysan waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa xasilinta gobolka, kobaca dhaqaalaha. Qodobka afraad, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u heelan tahay wadahadal iyo isu tanaasul. Dhammaan madaxdii hadashay waad ka maqlayseen, waad dhadhaminayseen aragtiyadooda oo si cilmiyeysan ahayd. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay rumaysan tahay in caqabad kasta lagu xallin karo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dowladdu waxay aaminsan tahay in midnimada iyo isku haynta dalka ay gogoldhig u tahay wadahadal, cadaalad iyo is-ixtiraam. Qodobka shanaad, arrimaha gudaha laguma xallin karo faragelin shisheeye. Sida aad og tihiin, waxa hadda dhacay oo halkaan aan u joogno waa faragelin shisheeye. Qadiyadaha Soomaaliya waa arrimo gudaha ah oo u baahan xal Soomaaliyeed. Uma baahno faragelin kaga timid dibadda haba yaraatee. Faragelin dibadeed ama aqoonsi hal dhinac ah wuxuu ka hor imaanayaa sharciga caalamiga ah, cidna meel ma gaarsiinayo, wuxuu keeni karaa oo keliya dib u dhac. Qodobka lixaad, midnimadu waa danta jiilalka maanta iyo berrito. Inaan mid ahaano, xooggeenna iyo quwaddeenna iyo maskaxdeenna ay mid ahaato, waxay dan u tahay dhallinyarada. Waxay abuurtaa rajo, waxay abuurtaa shaqa abuur, waxay abuurtaa dhaqaale kororsi. Midnimada intaasay abuurtaa. Wixii midnimada ka hor yimaadana beddelkeeda ayay abuurayaan. Waxay abuurayaan faqri, isnacayb, iska hor imaad, isdil iyo waxaan loo baahnayn oo aysan Soomaali u baahnayn. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ixtiraamaysaa kala duwanaanshaha aragtiyada siyaasadeed, balse waxay ilaalinaysaa qarannimadeenna. Qarannimada waa wax muqadasa, waa waxaan wada leenahay, waa waxaan ku wada qasbannahay inaan wada ilaashanno. Aqoonsiga dhaqanka, maamulka iyo baahiyaha deegaanadu waa muhiim, waana muhiimadda ugu weyn ee aan u qaadannay ismaamul hoosaadka nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka sidiisaba ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in maamulka loo daadejiyo tuulooyinka, degmooyinka, xaafadaha iyo meelaha hoose, si baahiyaha dadkaas iyaga ay u maamushaan oo ay baahiyada iyaga ugu timaado ayna u dabooshaan. Laakiin looma abuurin in lagu kala fogaado. Si kastaba ha ahaatee, midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka qaranka waa xariiq cas oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh waxay u tahay xariiq cas, red line ayay u tahay qof kasta oo Soomaali ah. Marka waxaan ka rajaynayaa ardayda sharafta leh inaad, waxaan rajaynayaa aad ka faa'iidaysateen doodan. Runtii adinka ayayna idinku xidhan tahay halka aad gaarsiisaan. Qarankiina adinkuu idin baahan yahay inaad si cilmiga ugu fikirtaan bulshada see laisugu dhowey karaa, siday ku midoobe, sideen midnimadeenna ku adkay karnaa. Waa midaysannahay, waa xaqiiq.
Siduu Professor Baadiyohu sheegay, dee shakhsiyaad siyaasadda maybe ama ku fashilmay ama aanan ka lahayn aragtiya rasmi ayaa laga yaabaa meelaha qaarkood in dalkan lakala googooyo, lakala qoqoba inay wadaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, Raas Kamboni iyo Raaska Casayr way ka midaysan yihiin. Waa isku dad, waa isku dhaqan, waa isku diin. Runtii aragti siyaasadeed oo xoogganoo xitaa ay ku kala maran yihiin male, laakiin waa uun qof siyaasi ah ayaa laga yaabaa inuu dhinac u riixo oo u dhaho dantayda shakhsiga halkan ku jirtee, dee reer hebel ama guruubow ila raaca. Marka adinkay idinku xihan tahay, dhallinyaro, inaad difaacataan qarannimadiinna, midnimadiinna. Meesha ugu yaroo ku difaacan karta waa social mediaha. Wixii wanaagsan inaad share garaysaan, wixii xunna inaad yac iska dhahdaan. Kala qaybsanaan qofka ololeynaya inaad dhahdaan raalli ahow, kan wanaaggu ololeynayana inaad taageertaan, inaad dee dalkiinna maanta ayuu idin baahan yahay ee dhallinyaro aad samata bixisaan. Marka fariinta aan idinkaga wado Wasaaradda Arrimaha Dibadda waa intaa. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Xilli dee duhur ala jooga, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.